Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo bilaabay howlgallo ka dhan ah saraakiishii hore ee NISA ilaalada looga qaadayo. Howlgalladaas qaarkood maanta ayaa la fuliyey, kuwana horey ayaa loo fuliyey. Xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horeyna uga tirsanaa NISA, oo si adag kaga jawaabay howlgal maanta ciidanka NISA ay sameeyeen isagana ka dhan ahaa. Sidoo kale waxaanu daawadaal idiin soo gudbin doonaa falcelinta laga bixiyey howlgalkaasi sida u dhacay iyo weliba saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka NISA oo la sheegay in Muqdisho lagu xiray, qaarkood garoonka iyagoo ka baxsanaya ayaa xabsiga loo taxaabay. Wararkaas ayaanu si guud daawadayaal muuqaalkan ugu faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah saraakiishii hore ee NISA, kuwaas oo looga qaadayo ilaalada u gaarka ah. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horeyna uga tirsanaa hay-adda NISA, ayaa hadda waxa ay Muqdisho ku haystaan ilaalo gaar ah oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Xildhibaanadaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo isagu horey uga tirsanaan jiray hay-adda NISA. Ilaalo ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaana ciidanka loo yaqaano Duufaan, oo la shaqeynaya Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo hore isagu uga mid ahaa saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, ayaa maanta sida wararka soo baxaya ay sheegayaan lagu xiray garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Sida xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan, ilaaladan ayaa fasax la-aan uga dhoofi rabay garoonka, iyaga oo uu ka baxay ama ku baxayay markaasi qaab ciidan boolisa, gaar ahaana qeybta daraawiishta, kuna hubeysan qoryaha fudud. Xilli ay doonayeen inay ka duulaan garoonka Muqdisho ayay ciidamo ka amar qaatay agaasimaha cusub hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, askartan ka tirsan hay-adda NISA ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale amray in dhammaanba ciidamada ka tirsan howlgalka ama ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya aysan wax ilaala u noqon karin xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna deg deg loo amray ciidanka NISA inay usoo xaroodaan kuna soo xaroodaan guriga Habar Khadiija ee looga arrimiyey hay-adda NISA. Wararku waxay sheegayaan in labada askari ay ka mid ahaayeen ilaa iyo shan askari oo iyagu hoos tagay nabad sugidda qeybta guud ee gobolka Banaadir, kuwaas oo iyagu horey loo siiyey inay sugaan ammaankiisa Xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ilaalada ka tirsan Duufaan waxay xildhibaankaas sii gaarsiinayeen, sida wararku ay sheegayaan, ilaa iyo inta uu ka helayo ilaalo ciidan boolisa, maadaama xildhibaanku uu xaq u leeyahay inuu helo ciidan boolisa oo ammaankiisa suga. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ay ilaaliyaan ciidamo boolisa oo uu xaq u leeyahay oo loo ansixiyo ama loo ansixiyaba xilligii baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Ma jiro wax xog ah oo dhanka NISA ka soo baxay marka laga yimaado xuuraansiga hoose ee la helaya ee ku saabsan howlgalkaasi. Sidoo kale, ka suko labada askari ee ka tirsanaa ciidanka Duufaan ee maanta lagu xiray garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa la sheegay in la amray ciidanka sida gaarka u suga ammaanka Xildhibaan Cabdulaahi Kulane in iyana la amray inay tagaan guriga Habar Khadiija, islamarkaana aysan hadda iyo wixii ka dambeeyay aysan sugi karin ammaanka Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in uu si toosa u bilowday howlgal kanan ah saraakiishii hore ee NISA ka tirsanaa ee hadda iyagu ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaanna, howlgalkan waxuu noqon doonaa mid sii socda oo hay-adda NISA ay u hogaamiyo Mahad Maxamed Salaad ay kasii sameyso Muqdisho. Haddaba Xildhibaan Cabdulaahi Kulane isagoo cariisan ayuu kasoo jawaabay howlgalka maanta dhacay. Qoraal u muuqanaya mid caro ay ka dheehan tahay ama laga dheehan karay ayuu bartiisa Facebooka ku qoray Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Waxa uu qoraalka ku yidhi: "In lala noqdo ilaaladeena gaarka ah nagama hor istaagayso in aanu shaqadeena gudano, namana cabsi gelinayso," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Arrintan qoraalkaas waxa uu soo daabacay markii howlgalka maanta uu dhacay kadib. Sidoo kale waxa uu Cabdulaahi Kulane la sheegay inuusan hadda haysan ilaalo gaar ah oo ka tirsan NISA iyo boolis, islamarkaana meel cidla uu haawanayo. Dib haddii aan u laabanno Mahad Maxamed Salaad oo isagu qudhiisu ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, laguna soo doortay gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa kulamadii ugu horeeyey ee baarlamaanka waxaa la dheehanayay in cadowtinimo toosa ay kala dhexayso Xildhibaan Cabdulaahi Kulane.
Muuqaal maalintii ugu horreysay ee baarlamaanka xilligii la ansixinayay xildhibaanadii Gedo laga keenay, kuwa sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn oo buuqooda uu taagnaa, ayaa waxaa muuqaaladaasi laga dhex arkayey dagaal gudaha xarunta baarlamaanka ku dhex maraya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, markaasi xildhibaan ayuu ahaaye, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Labada mas-uul oo isku baxsanaya ayaa kaamirooyinka soo qabanayeen, kuwaas oo xitaa uu ku dhex jiray xildhibaano kale oo uu ka mid yahay xildhibaan isna si gaara uga tirsanaa taageerayaasha kooxda Nabad iyo Nolol, kaasoo lagu magacaabo Cabdishakuur Cali Mire. Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaan Kulane labaduba cadowtinimadoodu waa ay muuqatay, si weyn ayaana loo hadalhayay, inkastoo Kulane qudhiisu uu ka mid ahaa saraakiisha NISA ee hadda booskaas uu isagu maamulanayo Mahad Maxamed Salaad. Cabdulaahi Kulane ayaa waxa uu ahaa madaxa shaqaalaha ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, isagoona markaasi ka mid ahaa dadka la tuunsan yahay in ay gaboodfallo waaweyn ka geysteen gudaha dalka 5tii sane ee uu Farmaajo hoggaanka hayay. Si gaar ah Cabdulaahi Kulane waxaa lagu sheegaa inuu isagu lahaa amaro badan oo lagu hor istaagay siyaasiyiin doonaya inay safarro ka sameeyaan garoonka Muqdisho, kuwaas oo ay xitaa ku jireen madaxweyneyaal hore, kuwaas oo markaasi doonaya inay u amabaxaan deegaano kala duwan oo dalka ah xilliyo kala duwan. Cabdulaahi Kulane ayaa ahaa sargaal miisaan culus ku dhex lahaa hay-adda nabad sugidda xilligii hay-adda uu maamulayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahad Maxamed Salaad ayaa u muuqanaya inuu hadda bilaabay wax u eg aargoosi siyaasadeed, taas oo horey madaxweynaha isaga soo magacaabay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday in dowladdiisu aysan samayn doonin aargoosi siyaasadeed maalintii uu xilka la wareegayey iyo maalintii loo doortay intuba. Hadalladaas ayuu ka dhawaajiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Mahad Maxamed Salaad oo isagu xildhibaan noqday ayay dad badan isweydiinayeen sababta ku qasbaysa inuu qabto xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Dad badan waxay leeyihiin Mahad ma lahan khibrad uu ku hogaamin karo hay-addan oo iyadoo ah hay-ad amniga qaabilsan, islamarkaana u baahan khabiir dhanka ciidanka ah ama isagu khibrad ka haysta dhanka nabad sugidda. Sidaas oo ay tahayna, dadku durbo waxay ku baraarugsanayeen Mahad sababta xilkan loogu dhiibay isna u doontay inay ahayd in uu markaasi cadowtinimo ay ka buuxday, islamarkaana danaynayay inuu ka aarguto saraakiishii NISA ee 5tii sane lasoo dhaafay gaboodfallada geysanayay. Mahad Maxamed Salaad tan iyo markii xilka agaasimaha NISA loo magacaabay ma jirin wax hadal hayay ama hadalladiisa cid soo xiganaysay marka laga yimaado xogaha la helayo. Sidoo kale waxa uu yidhi dhaqdhaqaaqyadiisii iyo weliba in la helo xogihiisa gaarka ah. Sidaas oo ay tahayna waxa uu Muqdisho ka waday howlgallo gaar ah. Howlgalladii ugu horreeyey ee ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya ay fuliyeen markii Mahad xilka NISA loo dhiibay kadib waxaa ka mid ahaa weerar lagu qaaday guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku dhex yaal xeyndaabka madaxtooyada ee Soomaaliya, halkaas oo la amray ciidankii NISA ee sida gaarka ah uga amar qaadanaya Fahad Yaasiin inay soo xaroodaan soona galaan guriga Habar Khadiija, walow ay ka dhaga adeegeen, taasna ay keentay in buuq uu ka yimaado, walow markii dambe arrintaas si qasaba lagu xaliyey ciidankii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ayaa labaduba waxay ka mid ahayeen saraakiishii NISA ee iyagu lagu tuhmayo inay tacadiye waaweyn qeyb ka qaateen. Hadda howlgalkan soconaya ee Mahad Salaad uu isagu amarkeeda bixinaya waxa ay muujinaysaa in uu doonayo ka takhalusidda in ay siyaasiyiintii xilalka kasoo qabtay hay-adda NISA ay sii haystaan ciidamo ka tirsan ciidanka isaga uu maamulo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya hoostaga. Dhinaca kale, dad ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyey falkan maanta dhacay. Waxaa ka mid ah Saadaq Cumar oo loo yaqaano Saadaq John, oo isna horey usoo ahaa taliyaha booliska ee gobolka Banaadir. Hadda Saadaq John waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Isagoo soo sheergareeyay qoraalka uu Facebooka ku daabacay xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayuu hadal kooban oo ay dadku micno kala duwan u fasirayeen kusoo dulqoray, kaas oo muujinaya inuu markan la safan yahay Mahad Maxamed Salaad, doonayana in laga takhaluso awooddii hore ee NISA oo Cabdulaahi Kulane uu ka mid yahay. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda NISA ayaa hadda waxa ay duulaan toosa ku tahay dadkii ka tirsan.